Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxdii hore maalintii Axadda, mucaaradka Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay qabsadeen caasimadii Dimishiq iyo in keligii taliyihii Bashar al Asad oo ka firxday wadanka. Ka hor 27-kii Nofembar, xogaga mucaaradka Suuriya waxay inta badan ku xanibnaayeen xarunta gobolka waqooyi galbeed ee Idlib, halkaasoo fadhiisin waheeday 8-dii sano ee u dambeysay. Arbacadii 27-kii Nofembar, xogaga mucaaradka Suuriya ay hogaaminayso Xarakada Xureynta Shaam ayaa weerar dardarleh ku bilaabay ciidamada dowladda, kuwaasoo duqeymo iyo weeraro cirka oo ay ka geysteen Idlib ku laayay dad shacab ah. Fiidnimadiiba waxay ciidamada dowladda ka qabsadeen 19 magaalo iyo xaafado oo ay ku jiraan xarumo ciidan, waxaanay usii ruuqaansadeen dhinaca magaalada Xalab oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan, islamarkaana ah magaalo ganacsiyeedka dalka Suuriya. Xukuumadda Bashar al Asad ee Suuriya waxay jabka kaga falcelisay inay madaafiic ku garaacdo goobaha ay heystaan xogaga mucaaradku. Waxaa sidoo kale diyaarada ku duqeeyay Ruushka oo taageerayay taliska Asad. Maalintii ku xigtay ee Khamiista, xogaga mucaaradku waxay qabsadeen dhul badan, waxaanay ka eriyeen ciidamada dowladda, iyagoo cagta saaray wadada weyn ee gobolada waqooyi ku xidha caasimada Dimishiq. Maalmihii xigay ee Jimcaha iyo Sabtida, xogaga mucaaradku waxay si buuxda ula wareegeen magaalada weyn ee Xalab, waxaanay taleefanadooda isaga soo duubeen muuqaalo iyo sawiro iyagoo hortuban qalcadda qadiimiga ah ee magaalada Xalab. Markay Xalab gacmahooda ku hubsadeen, xogaga mucaaradku waxay usoo siqeen dhinaca koonfureed oo ay ka xigtay magaalada istaraatiijiga ah ee Xama, halkaas oo ah xudun isku xidha gobolada muhiimka ah ee dalka. Dagaalo kulul ayaa xogaga mucaaradka iyo kuwa dowladda ku dhex maray duleedka magaalada. Dagaaladaasi kadib mucaaradku waxay qabsadeen magaalada. Waxaa la arkayay iyagoo xubno ka tirsan xogaga mucaaradku sawiro ku galayay jidka laga galo magaalada Xamaa. Xogaga mucaaradku waxa ay wadeen inay usoo siqaan koonfur, iyagoo markaana qabsaday magaalada Ximis oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya. Waxaa iyaguna gobolada koonfureed ka kacay jabhad mucaarad ah oo la wareegtay magaalada Daraa, oo ah halkii uu markii ugu horeysay 2011-kii ka bilowday kacdoonka Suuriya. U gacangalka ay magaalada Daraa u gacan gashay xogaga mucaaradku waxay ka dhigtay in ciidamada Asad ay galaan laba dhagax dhexdooda, taasoo hoos u dhigtay muraalkoodii. Isla maalintaasi xogaga mucaaradku waxa ay soo gaareen kambalka caasimada Suuriya ee Dimishiq. Markii ay fiidkii aheeday waxay soo joogsadeen duleedka magaalada. Aroortii horena waxa ay ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalo madaxda. Dadku waxay markiiba isugu soo baxeen jidadka iyagoo dabaaldegaya. Waxaa kamaradaha kasoo muuqanaya xogaga islaamiga ah iyo dad isxilqaan ah oo jebinaya jeelasha oo taliska Bashar al Asad ku ciqaabi jiray dadka oo tiro ahaan 100 gaarayay, iyo maxaabiistii ku xirneeday oo jihooyinka u kala yaacay iyagoo ku wareersan waxa dhacay. Isaga keligii taliyihii Bashar al Asad waxaa la sheegay inuu diyaarad ku baxsaday markii ay xogaga ciidamadu usoo dhowaadeen Dimishiq, waxaana u baxsaday dalka Ruushka oo ay uga sii horreeyeen qoyskiisu, waxaanay halkaas ka heleen magangelyo deganaansho.